Galmoodo waan idin caddaynayaa, idin soo celinayaa.
Yaa soo qarxiyey? Gabadhiisa yaa soo qarxiyey?
Gabadhiisa Telegram ee taalaa, Telegram ninkii tago maanta waa arkaya.
Cadi ma soo qarxisay hadda? Ma tiri anaa soo qarxiyay?
Ereygii hore ku celi, ereygii hore ku celi.
Waa naag dhilaa. Anaa soo qarxiyey Telegram ee
Haa, ku celi, ku celi, ku celi,
Ereygii hore anaa ka duubay.
Anaa soo qarxiyey, anaa soo qarxiyey hooyadaa
Waxbaa ku mashquulin. Ku celi mar labaad ereygii hore.
Gino,
anaa soo qarxiyey
Gabadhiisa anaa soo qarxiyey.
Gino, Gino, Gino.
Ku celi, taas ku celi.
shuuwadii ku dhasho was qaniis iyo qaniis ku dhalay.
Cali ka aamus no Cali ka aamus.
Telegram ee taalaa, Telegram ee taalaa, anaa soo qarxiyey hooyadaa was.
Aamus abay. Gino, Gino.
Yaa waa idinka gindhawle, anaa soo qarxiyey dhiladu dhashay siilka weyn la niyo, anaa soo qarxiyey niyo hooyadaa was.
Hooyadaa was.
Dhila calasay gabadhiisa anaa soo qarxiyey shuwadii ku dhasho was. Waa naag sacad oo dhila ah niyo, ma fahanta? Asna waa khaniis loo galmooda niyo, hooyadiin was, khaniis iyo khaniis ku dhalay famil khaniiska ahee. War xitaa jarnaal ceediida khaniis ahaa jira niyo, xamaraa lagu wasi jira hooyadaa was. Waa farac khaniiseed hooyadiin was. Khaniis iyo khaniis ku dhalay sagaal waalidkiina was. Khaniis familiyaa tihiin. Maantana gabdhaha leelkasaa idin leynayniyo.
Waaye Waa caalgaraac.
Maantana gabdhaha leelkasaa idin leynayniyo, hooyadiin was. Dumarka leelkase baa maanta raggiina dilaya niyo.
Wasaan aday ku wasaan leelkase aday ku wasaan
Maanta raggiina dumarka leelkasaa dilaya niyo, hooyadiin was. Khaniis family khaniis oo ahay niyo, oday khaniisa oo ahaa jarnaal ceediid niyo, hooyadiin was. Khaniis familiyaa tihiin niyo, sagaal waalidkiina iyo diladii lagu siigeysi jiraba was.
Halow, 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 intaa idinka maqnaa wax badanaa soo ogaaday.
Dega, dega, khaniis family.
Hortaas bood gala. Intaa idinka maqnaa horta waxbaan soo ogaaday.
Dega, Dega, khaniis family ma
Wiilkaan hadlaaya ma ujeedaa oo xaytamaaya maskaxduu la'yahay.
waa khaniis family ma
Maskaxdiisu maskaxduu la'yahay, waa dadka kaniiniyaasha qaato, maskixiinu uu jiran yahay.
hooyadii
Marka waa inaad taas ogaataan. Haddaan soo ogaaday wuxuu degan yahay meel la yidhaahdo Tilburuquu degan yahay, maskixiinuuna u xanuunsan yahay. Wiilkaa la socda maskaxdiisa normal maaha.
Arbadi maa laga ilooba maanta.
Waa nin xanuunsan. Marka yaan lala xaytamin. Maxamed Daawud, ninkaa maskaxduu ka jiran yahay, hoos iska dhigin adeer.
Abuudka aniga khaniisa
Waa meed xante, waa meed xante, meed xante.
Oday khaniis
Ninkan waa jiran yahay, hala murminaa. Ninkan waa jiran yahay, haddaan soo ogaaday, yaa lala murmin.
Orod u tagay caay.
Ninkan Tilbiruquu degan yahay, waa nin oo jiran oo maskaxiin u xanuunsan.
Maxaa iga dambeeya? Maxaa iga dambeeya?
Maxamedow, ninkan waa nin xanuunsan.
Maxamedow, Maxamedow, horta mudgaan hadlaaye.
In adeer maxaa, ninkan waa nin xanuunsan, magaalada Tilbiruquu degan yahay, waa nin jiran, waa nin cirbada lagu duro, nin maskixiin u xanuunsan.
Maxamedow, qolkan cidda doona lagu caynaa meeshan cid loona xay ma lahan.
Marka in adeer intaad dad qabiil lagu sii daaya ma fiicna, ma ogtahay? Dad qof xanuunsan oo dawo isticmaalo.
Salaamu calaykum Maxamed Daawudow.
Aawa kii aawa? Ha, please, thank you, thank you, thank you. Maxaa iga dambeeya? Salaa duhuraan soo weysaysanayay buuq.
Maxamed Daawud, ma kula hadli karaa? Kuwiin Daraawiish waaye. Suga xabiibtii, ii sug wax yar. Maxamed Daawud, ma maqle?
Naya deg, naclatullaahi baa futada kaaga taale ficid karoon waaba nagu Maxaa iga dambeeyey?
Maxamed Daawud, salaamu calaykum.
Anagina
Seeta abo.
Waa fiicana, alxamdulilah. Maxaa iga dambeeyey? Salaadii duhura iga tegayso, waa soo weysaysanayay, waa idinka tegay. Maxaa jiro, ilmaada reyaal?
Waxaa jiro wiilkaanayta caytamayo, Daahir caayayo unbaa caytamayo, hadlay, cid kale ma hadlayn, ma garata?
Haye.
Horta fiiri, waxaa la dhahay horta farda la isku haya. Maxamed Daawudo, maxaa la isaga faanay?
Fiiri. Maxamedow, waa ka maqnayd miya in adeer meesha?
Haye, suga baay.
Waa soo weysaysanayay, salaada duhura igu taagan. Sii sheekaysta, buuqa naga daaya. Wax jira anugu warka.
Maxamedow, haddaada ogeyn iyo haddaa ogtahay, haddaan kuu sheegaa, wiilkan kingi wato waa nin xanuunsan, waa nin xanuunsan oo oo dawooyin isticmaalo oo yacni maxaa ahayte magaalada Tilburuq degan.
Maya. Cirbadii laga soo iloobay maanta, ma fahantay?
Marka in adeer macaan, ninka qabiilka sacadcaynaayo ka qabo qolkaaga.
Hore salaadaada soo tuko. Horta waxaan leeyahay Turkish timir gaari weyse waxay tiri qaraara.
Sheekaysta salaada.
Turkish timir gaari weyse qaraara. Daahir Cali soo wuu gaari waayey.
Daar Calasow abtigay boqorka kiingi erer samaalo waaye, ha lagu socdo boqorka dhunko meeshaan soo saaray madan waa soo tukanaa, buuq iyo qaylo isku
Fahantay?
Soo duko Maxamed Daawud, muud gal, muud gal, iska soo duko, muudna gal.
Gal marka. Turkish timir
Ah, kinga samuud ku soco.
Maxamed Daawud caadi maaha wallah.
qaraara, ma fahantay?
Cibaadayso.
Dadka xanuunsan oo cirbadaha laga soo ilaabay oo Daahir ku saabsan, waxaan leeyahay cirbadaha doonta dhaqaatiirta iska xaadiriya, you understand? Marka waxaa weeyaan nin rag oo nin raga caaya haddaa rabtaan, he's qaniis always. Dabada dhiibo adi ha lagu waso, ma fahantay? Daahir nin la waso wuu ka weyn yahay, ma fahantay?
Daahir intuu taga xataa ma soo cay karin.
Turkish timir gaari weydina qaraaraa bay tiri.
Qolkiisa xataa muu tagi karin, meelka iska dhaaf. Luuqaanu soo galaa Daahiraasaan eh.
Ah, Daahiraa kiisa Daahir waxa waaye rag oo dhan buu meel geliyey, luuquu geliyey.
Daahir waa la fuulaa. Isbalaq adaa lagu fuul. Qamra faqiiraha iska dhaaf aabbaha was.
No, Daahir Ir Samaale kalix boqorkooda inuu yahay, Soomaali weyn boqorkooda waa Daahir Calasow. So waxaa le inta qaraarsan cirbadaha waad ka daahdeene dadka intiina dilin. Daahir caay waxba kama taraysa dee. Daahir caay meel duleesho ka kelimayso.
Kabtanka kaal soo qabso boosaa kuu banaynaaye.
Don't waste your time.
Kaal soo qabso kabtanka.
Halo, halo, abaa aamus, anaa ninkaan u jawaabayo naagaha maxay luqadaan waa laga galmooda markoo loo galmoodaa miyaa horta ninkaan ninkaan anaa ku dhamaana aamus adi Bastardka ciilkiisa
Qaxaabiyow qaxaabka loo waayey ragga la caayay iyo ragga kala kala baro. Mafahme, ragga la caayay ragga kala kala baro dhilada ku keento
Qaatan ninka si fiican u fuula.
Asagaa dabada dhiiban jiray.
Waraa qolka day waxaan nacla ku dhalay hooyada.
Waan wataa boqortooyada labada madaxweyneba, anigu waan wataa. Niyow, sheertii day waxay taagan tahay 300 bay sheertii taagan tahay. Ilaah idinku dhaarshay ahay awa suldaamadii Warsangeli garaaca shaashadda leelkasa oo leelkasihii la iga beeray shaashadda garaaca. Away abtiyaashay geri koombe, macnaha soo abtiyaasha ma tihiin? Garaaca shaashadda ahay. Awe Jidwaaq, soo absamo maydin dhalin idinkana? Garaaca shaashadda. Adduunka Ilaahay Jidwaaq baan la yaabaa. Ilaahay meesha uu Jidwaaq uu ani walaal iiga dhigay waxay ahayd Mareexaan in la iisoo geliyo booska ay Jidwaaq iigu jiraan. Inuu Ilaahay aniga Jidwaaq walaal iiga dhiga ma ahayne, Mareexaan inuu walaal iiga dhigay ahayd, Jidwaaqna inuu iga fogeeyay ahayd. Adduunka Ogaadeen bay u necab yihiin. Adduunka Ilaahay qof Ogaadeena maba arki karaanba. Ruux ayaa deris nooga dhigay. Ilaahay inuu naga fogeeye Boosaaso iyo meel daran inuu Ilaahay ka tuuray ahayd. Ruuxa maxaa deris nooga dhigay? Ahay. War waa kuwa Jidwaaq ay dhahaan dabba ma shitaan. Ilaahay macnaha aayad qur'aana in lagu yidhi baad moodaysaa. Ogaadeen iska ilaaliya, Ogaadeen iska ilaaliya. Aayad qur'aana in loogu sheegaad moodaaba. Jidwaaq ma cayno, tol baan nahay, waa walaaladay. Adduunkana annaga noogu necab yihiin. War idinma necbiyo, wallaahi waa idin jecla Jidwaaqow. Ma qof kaloo caanaad leedihiin oo aniga ka ahayn Jidwaaqow? Ma qof kale oo miidiyaha maanta idiin joogan aniga ka ahayn Jidwaaqow? Ilma adeeryaalow, hubka dhiga, waa idin jecelnahaye. Ciilka iyo uqdada cadaabka lagu galaayo tolkay baa tihiine, cadaab ha geline ee shaashada garaaca. Awe abtiyaashay geri koombe, kuwaasaa iga khasaaray, kuwaasaa iga khasaaray. Aniga adduunyada Ilaahay inta qabiil batay geriba aniga abti iya. Koobiya iguma sheegan karaan, xabad nacnaca iguma sheegan karaan. Ciil badana, ciil badana, wallaahi bilaahi inay Warsangeli abti ii noqdaan baa la qaatay iyo meelahaas iyo Dhulbahanta anu iska aada. Ilaahayo meel xun, meel baad meel kalaad ila aaday. Ilaahayo, Ilaahayo, meel kalaad ila aaday. Geriba haddaad abti iiga dhigtay, Ilaahow kuwan libaax ma diraan, diyaaradna ma diraan, ubax ma diraan. Ilaahow kuwan shaashad ma garaacaan baan ku yidhi. Ilaahow kuwan haddii loo sheergareeyo xataa ma imaadaan. Kuwan waaba lama heli karaba, maba joogaanba. Ha, what's wrong? Kuwan maba la helayaba, balay idin degtay. Iga soo garbaxa. Hadda ka hor game baan ciyaaray, game baan hadda ka hor ciyaaray, ayaga ay garaacay. Wiil ay abti u yihiin intay jilbaha u dhigteen, anigii ay abtiga ii ahaayeen bay garaaceen. Cali Cadaawa iiga hiilinayaan, macnaha Cali Cadaawa harti ah bay iiga hiilinayaan. Ahay, anigii ay dhaleen bay garaacayaan. Qabiilkii ugu horreeyey oo wiil ay abti u yihiin garaaca Garikombe weeye, tol maaha. Ay abtiyaashay, abtiyaashay tol maaha. Ilaahayow kuwan haddii loo sheergareeyo xataa ma imaadaan, ma joogaan. Shaashad garaac haba sheegin. Ahay, Geri Kombow, iga soo garbaxa. Nacaybsho kale idinma qabee, macnaha waa cadow baad iga dhigateen. Game haddaan ciyaaro anaad jilbaha ii laabanaysaan, anaad i garaacaysaan. Cadow kale ma lihidiinba, ani unbaa saa iisoo eegaysaan, ani idinkaa i dhalay. Ahay, iga qaleeya. Maanta haddaad i wadan lahaydeen Geri Kombow, waxaad ahaan lahaydeen laandheerayaal Xuseen Owji baad dhasheenba, balaayadan baad dhasheenba. Ahay, anigu ilbaxnimadan iyo reemagaalnimadan Ogaadeen kama keenin, anigu ogahay. Ahay, ilbaxnimadan iyo reemagaalnimadan iyo geesinimadan horta anu Geri Kombaan ka keenay, ree abtigay baa ka keenay. Teeda kaleete, qof iska dhal ah oo Ogaadeen iska dhal ah caan maba noqdaba, qabiil kasta ha ahaado. Qofka abtiga loo yahay inbaa caan noqda mar kaste. U fiirsada, Maxamed Siyaad Barre Ogaadeen baa abti u ahaa Makaahil. Farmaajo waxaa abti u ah Dhulbahante. Yaa kaleete? Madaxweyne kaste, qof kastoo magac leh, Sayid Maxamed Cabdille Xasan Dhulbahanta abti u ah.
Qof kastoo magac leh abti baa loo yahay. Qof iska dhal ah oo caan ah maba jiraba. Aniga hadda waxaan oo dhan aniga hadda Geri Koombe ka keenay, macnaha laandheerenimadan iyo geesinimadan iyo ilbaxnimadan iyo karbaashkan iyo waxaan oo dhan aniga Geri Koombe ka keenay. Geesiyaal, geesiyaal ogaadeenoo dulqaata dee. Abtiyaashay maalmahan oo dhan baan ku dheganaa. Cimaamad bay rabaan abtiyaashay, in laga fuqay rabaan. Ninkii ugu horreeyo ree abtigii qol ka soo furtay baan ahay. Marka abtiyaashay ammaanayo, ogaadeenow dulqaata. Aga maalmo dhan buu qol ii furaayon lahaa, waa baraankii ood qoslayseen, cagtii dheereed ihi aad lahaydeen. Maanta haddaan ree abtigii ammaanayo, maxaad la xanaaqaysaan? Geri Koombe ayaga abtiyaal iya